Sanaaduuqda kala duwan ee codadka ay muwaadiniintu dhiibteen lagu soo ururiyey ayaa halkan caawa si rasmiya ugu soo wada xarooday, waxaana ka bilaabantay tirinta codadka 390 goobood oo degmada Burco gudaheeda ah iyo sidoo kaleeto 36 goobood oo degmada Buuhoodle ah. Halkan waxaa ku wada sugan Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo shaqaalaha kala duwan ee komishinka ee gobolka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka socda asxaabta siyaasadda Somaliland oo goobjoog u noqonaya tirinta codadka kala duwan ee murashaxiintii loolamayay. Halkan waxaa igu warantay caawa Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee degmada Burco, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen tirinta codadka iyo ilaa hadda siday u socoto.
Caawa waxaan ku suganahay Burco, iskuulka Sheekh Bashiir, warehousekii commissionka. Waxaanu joognay oo noo soo wada xarooday guud ahaan goobihii degmada Burco oo ka koobnaa 390 goobood. Dhammaantood si nabadgelyaa bay noogu soo xaroodeen, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan imika bilaabaynaa insha Allah oo aan hadda ka howlgelaynaa phase-kii labaad ee tirinta codadka insha Allah. Isagana waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu degmo ahaan iyo commission ahaan, gobol ahaanba aanu insha Allah kusoo gabagabayno.
Sidaynu ognahay, waxaynu galay 31-kii bisha May doorashadii wakiilada iyo deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay inoogu soo dhammaatay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan codbixiyayaasha oo aan leeyahay waxay uga qayb qaateen si hufan oo ay inoo suuro geliyeen inay doorashadu wakhtigeedii lagu codeeyo. Waxaan leeyahay qolyaha musharaxiinta ah ay maanta taagan tahay hawshu, maadaama codbixiyayaasha codkoodii dhiibteen, komishankii doorashooyinka qaranku hawshoodii ay fuliyeen oo ay wadaan dhamaystirkeedii, xisbiyadu wixii kaga aadanaa ay soo dhameeyeen iyo xukuumadduba. Inta kale iyaga aynuga baahanay waxa weeyaan waa lagu kala hadhayaa de waa tartan. Tartanna kolley cid baa ku guuleysanaysa, cidna way hadhaysaa. Cid kasta oo ku guuleysata waxaan leeyahay in iyaga loo hambaliyeeyo oo maadaama oo iyaguna ay ku guuleysan ay noqdaan kuwii iyaguna qarankan u turi lahaa, hawlihii loo doonayay qaranka in horumar lagu gaadhsiiyana ay noqdaan horumar kastoo aynu u baahannahay oo Somaliland ay u baahan tahay kuwiina gaadhsiin lahaa. Waxaanu ku sugannahay caawa Burco. Waxa saad arkaysaan waxaa socda tirintii codadka. Insha Allah waxaan ku rajo weynay sida ugu dhaqsaha badan inay noo soo dhammaato. Way noo soo wada xoraadeen goobihii oo dhan. 390 goobood ayaa soo galay. 390-ka goobood ma hawl yaro tirintooda iyo isugeyntoodu, laakiin waxay komishinka doorashooyinka qaranku iyo howlwadeenadu ay aada iyo aada u rajeynayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo dhammaystiraan. Waxaan intaa ku darayaa oo aan leeyahay dadweynaha ama cid kastoo social mediaha soo dhigaysa natiijo hordhaca oo iyagu ay samaysteen, waxaan uga digayaa natiijo aan ahaynta komishinka doorashooyinka qaranka inaan la qaadan karin, lasoo dhigi karin, dembi ay tahay cid kasta oo soo dhigtaa. Marka ha laga digtoonaado cid kastoo doonaysa inay soo dhigto iyo dadka doonaya inay dhegaystaanba ha sugaan natiijada komishinka doorashooyinka qaranka.
Si dhow noola soco wararka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka oon idinku soo gudbin doono si joogto ah, habeen iyo maalin labadaba.